Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo wareysi gaarsiiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horeyn wuxuu ka hadlay arrimaha xeerarka iyo xaaladda taagan ee dalka.
Waxaynu ognahay in xeerkii uu iminka guurtida yaallo. Waxaynu ognahay in guurtidii siduu ku yimin ay farsamo xumo ahayd. Annagu ururadaanu ahayn maalintii loo baahnaa ee arrinkaasi uu yaalay ee uu golo yimi, ururkii ugu horreeyey ku dhawaaqay baanu ahayn in aanu ogolaanay waxa ay beesha soo saartay in sharciga la waafajiyo, dalkan lagu badbaadiyo. Wax walboonu wadanay halkaanu dhignay liajli waddanka, laakiin nasiib daro ninay meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Waxa weeye haddii tawjiihu kaa lumo, haddii cadkii lagu siiyo aad cuni kari weydo, haddii wixii laguu gartay aad waxba ka garan weydo, ad ku meeraysato waxaan shaqaba aadan ku lahayn, haddii ujeeddadii aad wadato ujeeddooyin kale ay ku dhex guurayaan oo gebigaagiiba aad noqoto qasanto, waxaa sidaan oo kale noqdaan. Heer baynu maraynaa, walaalayaal, aa og tihiin in qoys laga dhammaan waayo, aabe, hooyo, inaan dhalay, inankoodii, halkan halkan siyaasaddii, issuegii mucaarid iyo muxaafad inay intaa ku ururtay oy nafta kaga baxday oy isku daaleen oo dadkeenniina ay daawanayaan dunida waxa ka socdaan aa ogtihiin. Marka waxa weeye halkan waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah bay u baahan tahay. Annagu hore waxaanu ugu samaysanay ururka saddexda xisbi dee kumaanu qancin. Waxaanu nihi dalkan dee wax laga bedelo siyaasaddan markaa murugsana noocan wax u sababa dee raggan darawalinaya dhinacyada ka fadhiya. Markaa maanta talaanu ku jirna haddaan ururadii nahay, talooyin rasmi aanu soo saari doonaa. Haddii ururada kale ay garan waayaanna, annagu raje ahaan waanu soo saarayna, waa la hubaa, waayo dalkan garsoor buu leeyahay. Haddii ay wada khaldamaan, madaxweynuhu khaldamo oo golayaashu khaldamaan oo xisbiyadu khaldamaan oo cid walba khaldanto, halku lagu kala baxa waa la yaqaanaa dalka. Marka waxaan rabnaa annagu dalkan lama rabno inuu ciid madax la galo oo la yidhaha hebelba hebel ku tuur iyo hebel hebel maag iyo kan kan la yidhaahdo. Waxaanu rabnaa dalkan waktina inaanu naga lumin, doorashooyinkeena noo dhacaan, dadkeenuna wada socdaan, difaac guudna aynu wada galno, jaceyl iyo wanaagna la abuuro.
Cabdilaahi waxa uu soo qaatay arrinta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ee heshiiska halkaasi ku dhex maray labada dowladood, waxaana uu si adag ula hadlay dadka ka soo horjeeda ee dhinaca Soomaaliya ee arrimahaasi ka hadlaya, wuxuuna aqoon-yahanka iyo bulshada reer Somaliland usoo jeediyey in la taageero. Cabdilaahi Dahab waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ka gaabisay in ay fahamsiiso bulshada reer Somaliland heshiiskaasi isfahamka ah iyo sidii dadku wax uga ogaan lahaayeen.
Aani gumbi ka tolantaa. Inagu dad hadda baranaya cadowgooda ama cidda ka soo horjeeda ama cidda diidan ma nihin. Nimankaa qaylinaya ama Minnesota ka qaylinaya ama Nairobi ka qaylinaya, xukuumad ay naga dhaceen 60kii ilaa haddana maalayaan oo aynu second citizen ka nahay ayay rabaan khaanadda saddexaad inay inagu hayaan oo inagu ridaan. Waxay u cararayaanna waa inta jihaadkooduna halkaasu daaran yahay. Ma aha jihaadkii Ilaahay ee waa jihaad ah anaa kuleh, anaad hoosteed, anaad maata hoos timaadaa, adigu second citizen baa tahay. Waayo waynu ognaho 60-kaa sano waxbarashadii, dhaqaalihii, hantidii ummadda, wax walboo la wada lahaa, dalkan oon laga ogolayn in saddex dabaq xitaa la dhisto, dalkan oon laga ogolayn in wax la samaysto, warshadihii dalka xagee ku wada dhaceen? Mashaariicdii dalku xagee ku wada dhaceen? Deyntanaynu cafinay badh intii badnayd 95% xagee ku dhacday? Laba jamhuuriyadood oo isu tagay inaanu nahay way inkireen, waa idinka arkaya. Nimanka noocaasa maanta jihaad bay wadaan, waa kuwa masaajidada ka dhawaaqaya. Laakiin arrintu waa maxay? Arrintu waxay xukuumaddani uma shaqaynayso sidii dagaalka looga hortegi lahaa. Sidaa uu Abiy iyo ciidankiisu dagaalka u galeen umay gelin. Laba jeer bay hadleen, marna madaxweynaha hadlay, marna wasaaradda arrimaha dibadda aan maqlayay iyo warfaafintaba way ka gaa warkooda wuu koobnaa. Meel dheerna runtii wuu ku dhacay, waayo move-kan ayaa barakaysan, waa move awooddiisa leh, Somaliland wax weyn u furaya. Maxaynu u baahannahay haddaba? Waxaynu u baahannahay wasaaradda arrimaha dibaddu inay roolkeeda qaadato, in ay la xidhiidho Maraykanka, la xidhiidho, in ay waxyaalaha amni darrada ah ee dalkeeda ka socda kala xidhiidho, inay Kenya la xidhiidho, In ay amni darrada iyo abaabulka ka socda Kenya ee nimanka argixisada iyo cid walba kaashanaya ee jooga halkaasi iyo abaabulka iyo nacaybka iyo rabshada iyo dagaalka abuuraya ee jiidaha Somaliland ka dagaalgelaya ee Kenyaatiga ah in laga howlgalo. Wasaaraddaasi marka roolkeedii waa inay qaadataa oo si toos u qaadataa. Guud ahaanbana xukuumaddan still kamay dhab sheegin dagaalka isaga ah ee Xasan Sheekh isu qaawiyey, ee ra-iisul wasaarihiisa isu qaawiyey, ee madaxdaasi isu qaawiyeen, ee qabaa'ilka loo abaabulay, ee Somaliland jihaadka loogu qaadayo. Weli dagaalkii may qaadin xukuumaddani. Waa maxay number one? Maxaa laga rabaa? Wada hadalkan Somaliland iyo Soomaaliya inay joojiso on the spot. Taasi waa dalqadda ugu horeysa, xabadda koowaad ee la rabay in la rido wey. Haddaan wada hadalkaa la joojin, niman yahow, weli meel sokaa lagu warwareegaya. Waxay waxtar ka tahay wadahadalka in la joojiyo oo weliba procedure-kii lagu furay mid ka adag lagu joojiyo oo baarlamanka la mariyo oo la wada hadlo oo arrinkan saas inagaga istaago. Waxay dawo ka tahay Somaliland identity-geedu inuu noolaado oo dunidu ogaato inay wax leedahay la ogaado, oo reer Xamar iyo nimankan qaylinaya, nimankan jihaadaya qudhoodu ay ogaadaan u dhacdo in dalkani uu dal kale ahaa. Waa ta ka dhacay dhicila wadaadaan aqoona Mansoto ka qaylinayo le maanta waxaanu gelaynaa jihaad baanu gelaynaa, meeshanuu ku jihaadayana aan garanayn iyo ciddanu ku jihaadayo, waxaan laga hadlayana aan garanayn. Waa cilladda ina haysata wey. Marka xukuumaddu gaabiskeedu waxa weeye in ay ka fadhiisatay runtii waxaan jira oo dhan aanay ka howlgelin. Aqoon-yahankeeni wuu fadhiyaa, culimaadiinkeeni way fadhiyaan, dadkii xukuumaddeeni way fadhidaa, dagaalkuna way nagu socdaa. Jiidan cusub dagaal baa laga wadaa hadda, mid siyaasadeed, mid ciidan baa laga wadaa. Dhaqdhaqaaqa waa la socotaan, way soo rogaal celiyeen raggii, way wadaan. Shacabkaa reer Sool waan la hadlayaa, waxaan leeyahay shacabow, markaynu koonfur tagno dhammaanteen second citizen baynu isku nahay. Wax aa ku haysataan iyo waxaynu ku haysanaa midna ma jirto. Nimankan wax ku darsanay wey. Haddana waxaa idinku filan cibro intaa aragteen. Waxaan sandareerada iminka ay isugu keen leeyihiin, isugu keen xuuxinayaan, wax soconaya oo wax idin taraya maaha. Halkanaad leedihiin madaxnimadiini iyo darajadiini iyo sharaftiini taalla. Markaa nimanka ciidanka ah ee hadlayey ee sharafta lahaa runtii waxa weeye ciidankan inay ka dhex hadlaan ayay sharafna ku leeyihiin, qiimana ku leeyihiin, laakiin dalkooda inay kusoo duulaan mid laga rabo maaha.
Ugu dambeyntii, su-aal laga weydiiyey ururka Rajo iyo Cabdilaahi ahaan oo dadka qaar ay sheegaan in dhinaca xukuumadda ay u janjeeraan, waxa uu kaga jawaabay.
Maalinta aan ku dhawaaqaya go-aanka mucaaradkan malaa gacan saar la lahaa xukuumadda maahan, maalintaa iyagaan badbaadinaya. Maalinta aad sida kale tidhahdana waxa la odhanaya xagga xukuumadda. Marka waa iska siyaasaddaa lah, wax la yaab le ma leh. Siyaasaddan waxaan usoo gallay tuhunka faraha badan iyo hadalka faraha badan waynu usoo gallay, laakiin xaqaa'iqdu waxay falcaytmaaf lagama dhowre eh, hadalka waa inuu sumad leeyahay. Maalintaana waxaanu dal ka badbaadinaynay dhibaato taalay oo annaga si gaara noo taabatay. Habeenkii kamaan seexanay, saqdii dhaxan ku dhawaaqay iyadoo urur walba u aamusan yahay. Maantana haddii dee ay murugto oy dhaqaaqi weydo, halka ay xuquuqdayada iyo xaqigayu yaallo inaan ku dhawaaqno waanu ku khasbannahay, waayo taarikh baa qormaysa. Waxaa qormaya annagu waxbaanu ka shaqeynaa. Siyaasadda umaanu soo gelin inaanu rag taageerno, inaanu rag isdaba taagno. Siyaasadda annagaa wax doonayna. Waxaanu doonaynay baanu markii hore aanu u hanaynay dalka iyo dadka u hanaynay oo nidhi ha ku socdo. Haddii la garan waayo oo laysku meeraysto oo cadad hoose la doondoono oo rag wax loo doondoono, dee adeerta waan naqaanaa sida sharciga iyo wixii loo qaato waan naqaanaa. Marka taas sidaa weeye. Wanaag baan insha Allah u rajeynayaa, khayr baan u rajeynayaa in mataqaanaa halkaa ay gashay kolley wakti way qaadanaysaa in Ilaahay inoo hagaajiyo.